Sidii wax nool, sidii wax nool. Obeya, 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 obeya. Sidii wax nool aryaa. Annaha u gelin. Annaha ii gelin. Adiga wey.
Xaruntani waa xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera ee la yidhaahdo Deketel Xadiidley. Galabta mar aanu booqannay ayaa waxaanu tagnay iyadoo ay taagan tahay doon weyn oo laga rogaayo kalluun aad u tiro badan oo lagu qiyaasay tiradiisa ilaa 5 tan. Jaamac Madoobe oo ah mas-uulka doontaasi ayaa nooga warbixiyey doontaasi kalluunkaasi ay sido iyo weliba halka ay ka soo qabatay, isagoona sheegay in waayadan dambe kalluunkii ka fogaaday badda Somaliland, islamarkaana doontani ay kalluunkan ka soo jillaabtay xadka Somaliland ay la leedahay dalka Yemen. Ka waran doontan iyo kalluunkan iyo howlahan?
Doontan aad arkaysaan ee aanu kalluunka ka rogaynaa waxay kalluunka ka soo qabatay xadka Somaliland u dambeeya. Kalluunkanina kalluun lagu soo guray doonta weeyaan. Markii ay baahi kalluuneed ka dhacday soonkii Berbere, beryahan muddo 4 bilooda kalluunkii kuma hayno. Weliba kalluun xun baa noogu badan iminka. Markaa waxa weeyaan doontaasaanu dirnay, doontaasaa laga soo raray meesha layaabo Laasqoray. Runtii waa Ilaahay mahadii, dee gaadiid baa jooga meesha, waana rugtii keliya ahayd ee ahayd halkaa Laasqoray waxa warshada looga dhisay waa rugtii kalluunka ee toonaha Laasqoray. Markaa halkaasaa laga soo raray. Kalluun wanaagsan bay sidaa. Ilaa waxay sidaa 5 tan bay sidaa. Markaa way fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee magaalooyinkiina waa naga ku qaboojinay, way qaylinayeen magaalooyinku, runtii aad bay u qaylinayeen. Kalluun la'aan baa jirtay muddo 4 bilood imika kalluun la'aanta wayna haysa.
Maxaad soran kartaa kalluun la'aanta way sababtay?
Niyow kalluun la'aantaas annagu waxaanu sababna sabab ahaan uga dhignay xagga qalab waa jira horta, waa marka hore. Waa ta labaade, waxaa jira in dee berriga iyo baddu waa isku obasid. Sanadka berrigiibaa barwaaqa soorana. Marka waxa weeyaan xaggii badda sanadka waxaanu leenahay war ma xagga berriga u caano shubata yaa. Runtiina waxa weeyaan waana ku wanaagsannahay, waana kalluun wanaagsanina wuu jiraa. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, doontuna waa wanaagsan tahay. Doonta waxa iskale nin suldaana, ragga waaweyne hantida haysta ama salaadiinta madaxda dooyaha ma iibsa yaqaanin. Doonta waxa iskale nin suldaana la yidhaahdo Maxamuud Jaacqaroof baa la yidhahdaa. Maxamuud Jaacqaroof baa la yidhahdaa, waa nin reer Laasqoreya. Markaa waxa weeyaan waa dee doonyihii waddaniga ahee la soo iibiyey weeyaan. Markaa runtii isagana waa u tahnideynaynaa, 100% baanu u tahnideynaynaa. Doontuna imika Berberay ka shaqaysaa, dibna u noqon mayso.
Waayadan dambe gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa aad looga isticmaalaa cunitaanka kalluunka, sida uu sheegayo Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Madoobe oo isagu doontani wakiil ka ah, islamarkaana kalluunkan galabta ka rogayay markii aanu booqannay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kalluumaysatada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo isaguna xaaladda ay kalluumaysatada magaalada Berbera ku sugan yihiin uga warbixiyey warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xaaladda guud ahaan saaad sheegtayba waa waqti xagaaya. Waqtiga xagaagana waxaa la filaa dabaylo. Dabaylihiigu way iska jiraan, weli soomay badan, laakiin way iska dhacayaan. Madarba iyaga waa loo diyaar. Kalluunkuna wuu iska xagaaga marna wuu yaraadaa, marna wuu badnaadaa. Insha Allah horraantiisa imikumay soo imanaysaa, insha Allah ayuu furmayaa kalluunkii. Kalluunkuna wuu iska soo gelayaa, dadku way shaqaysanayaan, wax dhibaatayna ma jiraan, waana nimcaysan insha Allah.
Caqabado maxaa kalluumaysatada haysta? Waxaad se nooga warantaa barafka iyo qiimihiisa, maadaama shidaalkii uu jabay. Barafkii ma laydinka jabiyey?
Barafkii weli lama jebin, laakiin wadahadalku noo socdaa qaybta dawladdu maamusho. Wadahadalka waanu la gallay in la jebiyo, isuduwuhuna wuu noo ballan qaaday. Insha Allah taasuna way imanaysaa, waa rajaynaa insha Allah.
Kalluumaysatada degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa inta badan waxa ay ka cawdaan kaalmo la'aan xagga xukuumadda ah, iyagoo sidoo kalena hay-adaha ku eedeeya qalabyada ay keenaan in la siiyo dad gaara oo ah kuwa hantiilayaasha ah ee gaadiidka leh ama kuwa borosaysyada iyo goobaha kalluunka lagu kaydiyo leh.
Wasaaradda kalluumaysiga maxaa la odhan karaa, la sheegi karaa oo ay taakulo u geystaa kalluumaysada Berbera?
Horta taakulo waxay u geysataa wasaaradda kalluumaysigu, dee waa wasaaraddu, waa wasaaraddeedii, waaba kalluumaysiga ku magacaabantay. Wasaaradda waa noos timaadaa, wax cabashiina way jiraan, waxna way keenaan. Adduunyada maba dhammaystiranto, laakiin wixii dhammanayna soo dhammaystiraan oo halkaa la dhisay ee la buuxiyey in naloo dhiso oo kontiinaro cusub naloo keeno oo barafdhayaal cusub loo keeno. Imaka ilaa shalayta baraf baa loo xarimnaa, barafku wuu yaryihi, in la kordhiyo, waayo wakhtiga xagaaga hijiinku jiilaalku wuxuu shaqayn jiray ma soo saarayo.
Barafdhaliyuhuna ma soo saaray, hijiinkuna ma shaqayn karo, kuleelkan baa ku dhacaya. Markaa in barafdhayaashii la kordhiyo, halkaa la buuxiyey ee lacagta la geliyey ee 150,000 lacagta ku doolar ku dhow la geliyey, in kontiinaro dambe la keeno, qaar qalajiyaal la keeno, geerfishinkii la keeno, barafdhaliyaal la keeno, lagu soo siyaadiyo barxaddii, wax lana laga dhiso, waxna laga qabto. Oy wasaaraddu marka horena qorsheeda ugu jirtay in nidaamkaa la sameeyo, ayaannu aad ugu rajo weynay.
Doontani ayaa sida aad muuqaalkan ka arkaysaan kalluunkan ay sidaa uu yahay mid aad u waaweyn oo xaddigiisu badan yahay, islamarkaana ah nooc aad u waaweyn oo aad arkaysaan in afar afar nin ay isugu tegayaan xabadda marka la qaadayo ee doonta laga soo rogayo, islamarkaana gaadhiga la saarayo. Waxaanu noqonayaa kalluunkani nooc ka mida noocyada ugu waaweyn ee kalluunka, kaasoo loo iibgeeyo gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada Togdheer iyo Maroodijeex. Ugu dambayntii maamulaha wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera, Ismaaciil Saarsaar, oo isagana aanu wax ka weydiinay bal deeqaha iyo tacabka ay geliyaan kalluunlaha magaalada Berbera oo inta badan iyagu sheegay inay daayacan yihiin, ayaa waxa uu sheegay.
Kalluumaysatada waxaan u samaynaa tashiilaad u sahla inay soo shaqaystaan, oo hadday dekedii tahay, hadday amnigii tahay, hadday tahay maxaan idhahdaaye gaadiidka dhulku isticmaalayey, tashiilaad noocaas baan u samaynaa, tashiilaad noocaas baan u samaynaa. Shaqada goobta ka socota dhammaanteed kalluumaysatada ayaa gacanta ku haya, hadday kalluun tahay, hadday shaqada ayaa gacanta ku haya. Laakiin annagu waxaanu ka caawinaa dee dhulka ay ku shaqaysanayaan iyo dekedda inaanu annagu dee maamullo oo si free ah oo bilaa lacaga ay ugu shaqaystaan, inaanu sharciyada siino oo dee ku kantaroolo sharciga, adigu adeeggaasaanu siinaa.
Kalluunka iyo ka waran wax soo saarkiisa imika xagga badda?
Sanadkan aynu ku jirro waxaan filayaa inuu yahay sanad kalluumaysatada aanu fiicnayn marka loo eego kalluunkoo yar, marka loo eego xanuunkii COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay kalluumaysatada. Marka waxaan odhan karaa xaaladoodu sanadka waxaa sanadihii ugu adkaabay ku jiraan kalluumaysatadu sanadkan maanta, oo baddana kalluunkaa ku yaroo kalluuntu way yar tahay, suuqii kalluunku laftarkiisuna ma fiicno oo waxaa taagan xanuunadan iyo waxan baa saameyn badan ku yeeshay. Marka waxaan odhan karaa waa sanadkii ay ugu yar adadkeyd kalluumaysatada.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.